Waxaa maantay magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyi gobolka Galgaduud lagu qabtay xaflad lagu soo gabagabaynayo nadwo cilmi ah oo maalmihii ugu dambaysay ka socotay magaalada Caabudwaaq, midaasoo ay ka faa'iidaysteen dadweyne aad u fara badan. Waxaana nadwadan waday Mu'asasatu Alraxma. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gadisan ee bulshada, sida ugaaska, odayaasha dhaqanka, qurbajoog, ganacsato iyo marti sharaf kale. Nadwadan oo ahayd seminaar diini ah ayaa waxaa waday Doctor Cabdiqaadir Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi oo ka mid ah culammaa'udiinka Mu'asasada Alraxma. Ugu horrayntiina waxaa xafladdan daafuray Doctor Cabdiqaadir Sheekh Cabdi oo si weyn uga hadlay nadwadan. Waxa uuna doctoorku ku ammaanay bulshada reer Caabudwaaq sida ay uga faa'iidaysteen nadwadan diiniga ah.
Waxaa ka mid ah ahdaafta aynu leenahay in qaraabaa in la weyneeyo dilka qofka muslimka. Qof muslima oo la dilo, Rasuulku suu sheegay, waxay ka daran tahay Kacbadii Alle oo la burburiyo. Kacbadii Alle oo la burburiyo, hal qof oo muslima oo dhiiggiisa la daadiyo ayaa ka xun.
Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi oo ka mid ah culammaa'udiinka waday nadwadan ayaa asna dhankiisa odayaasha dhaqanka waxa uu ku booriyey inay ka qayb qaataan amniga magaalada.
Allah suuqaaya keenay goobtan barakaysan ee masaajidka Imaamu Shaafici ee degmada Caabudwaaq, annagoo isugu nimid hadafka koowaad inaan kor u qaadno oo ikraamno oo darajayno ardadii ka qayb gashay dowladii Imaamu Shaafici athaalitha ee masaajidkan gudihiisa ka dhacday, kuwaasoo la guddoonsiin doono shahaada mushaaraka iyo jawaa'is loo qaybin doono. Waxa weeye, walaalayaal, waxaan ummadda u sheegaynaa meel alla meelay joogaanba magaalada Caabudwaaq inay ka arrimiyaan oo ay ka taliyaan dadkii deegaanka u dhashay ee ay soo xusheen odayaasha deegaanku ay soo xusheen. Waxaan farriin u dirayaa cid alla cidda ay qusayso deegaankan, meel alla meelay dunida ka joogaanba. Waxaan leenahay, maanta waxaan cagta saarnay jaranjaradii nabadgelyada iyo horumarka deegaanka waqooyiga Galgaduud. Arrintaasina waxay u baahan tahay taageero xagga siyaasadda, waxay u baahan tahay taageero xagga dhaqaalaha.
Mu'asasatu Alraxma ayaa waxa ay goobta xafladda ka bixisay abaalmarinno, kuwaasoo ay siiyeen dadweynihii ka qayb qaatay muddadii uu socday seminaarkan diiniga ahi. Ugu dambayntiina waxaa xafladdan soo gunaanaday Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy oo qayb ka ahaa xafladdan, waxa uuna ugaasku soo dhoweeyey culummada waday nadwadan. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.